Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Awoodis, qaybtiisii 20aad. Mowduuca maanta aan diiradda saarayno ayaa waxa uu noqon doonaa sidee loo adeegsadaa luuqadda jirka ee akhrinta afkaaraha. Luuqadda jirka ayaa waxay tahay luuqad muhiim ah oo ay habboon tahay in la ogaado ama la garto goorta la adeegsanayo iyo waxa loo adeegsanayo. Haddaba halkan ayaan waxaan idinku soo gudbinaynaa 15 tusaale ee garashada xaqiiqada sida wax loo cabiro. Sidee loo adeegsadaa luuqadda jirka ee garashada ama fahamka waxa ay ku fikirayaan dadka? Haddaba qofka markuu isku dayayo inuu been u sheegayo qof u dhow, mararka qaar hore ayaa laga ogaadaa, waayo waxa uu sameynayaa dhaqaaq cayiman oo lagu ogaanayo beentiisa. Waa middan micnaha luuqadda jirka. Haddaba qodobada soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa dhaqaaqyo dhowr ah oo naga caawinaya waadixinta luuqadda jirka iyada oo loo marayo akhrinta afkaaraha dadka nagu hareeraysan. Waxaan ogaan karnaa dadka afkaarahooda si sahlan. Waxaan suuragelin doonaa inaan daaha ka qaadno xaqiiqooyinka jira annaga oo adeegsanayna keliya eegmo ama daymo, si aan u akhrino qofka hadalladiisa iyo wejigiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahayba. Sidoo kale waxaan daaha ka qaadi doonaa tilmaamo wax badan noo sheegaya oo ku saabsan dadkaasi oo dhaqso lagu ogaan karo xaaladaha ay ku sugan yihiin, keliya ay kaaga baahan yihiin inaad eegtid. 1. Luuqadda jirka ee xiriirka indhaha. Marka aad qof la hadlayso oo aad aragto inuu kula xiriirayo ama aad yeelanaysaan wada xiriir si joogto ah arag ahaan, micnaha indhihiisa iyo indhahaaga ay toos u wada xiriirayaan ama ay isku eegayaan, habdhaqanka qofkani ayaa waxa uu muujinayaa inuu isticmaalayo awooddiisa diirad saarid inta uu hadalkaaga dhegaysanayo. Tani ayay micnaheedu tahay inuu aad ihtimaam badan u siinayo hadalkaaga, wuxuuna aad u xiiseynayaa dhegaysiga hadalkaaga. Waxa uu laabtiisa iyo qalbigiisa u furaa hadalkaaga, mana kaa dhexgelayo ilaa aad ka dhammaysato hadalkaaga. Dhammaan waxyaabahani waxa ay ku tusinayaan sida uu qofkani ihtimaamka badan u siinayo hadalkaaga. 2. Eegidda dhinacyada inta la hadlayo. Marka aad qof la hadlayso oo aad aragto inuusan ku soo eegaynin oo uu geesaha iyo dhinacyada kale fiirinayo, tusaale ahaan waxaad kala kulmaysaa inuu meelo kale uu fiirinayo marka aad la hadlayso. Waxaa laga yaabaa inay arrintani ay muujinayso mashquulin maskaxeed, kala yaacin afkaareed ee qofka ku hortaagan ee markaasi kula hadlaya. Sidoo kale waxay muujinaysaa inaysan ihtimaam ama xiiso ku haynin la hadalka qofka hortaagan. Ama waxaa laga yaabaa inay arrintani muujinayso in qofka aad la hadlayso inuu isku dayayo inuu wax kaa qarinayo oo uusan doonayn inaad ogaato. Qofka marka aad la hadlayso misena ismashquuliya ama isku mashquuliya telefoon iyo wixii markaasi la mid ah, taasi micnaheeda ayaa waxay tahay in qofkaasi xiise u qabin waxa aad ka hadlayso iyo hadalkaagaba. 3. Gacan isku salaamidda lagu dheeraado. Luuqad jir ahaan, sidee ayaa loo isticmaalaa salaanta gacanta? Haddaba haddii uu qofka ku salaamo oo salaanta gacanta ah kuna dheeraado, tani ayaa micnaheedu waxay tahay in shakhsiga hortaada taagan uu yahay shakhsi leh ama ku naalooda kalsooni nafeed. Waxa uuna sidoo kale ku naaloodaa awood. Sidoo kale arrintan ayaa waxay muujinaysaa in shakhsiyaddiisa tahay waadax, waxna ka qarinaynin dadka. 4. Maxay tahay nooca salaanta gacanta oo muujinaysa kalsooni darrada? Marka uu qofka kugu salaamo gacanta si qabooban, salaantan ayaa waxaa laga yaabaa inay daliil u tahay kalsooni la'aan nafeed. Sidoo kale arrintan ayaa waxay muujinaysaa inuusan qofka uu salaamayo murtaax ku ahayn ama uu ka khajilsan yahay wax uun. 5. Salaanta gacanta oo muujinaysa maxabada iyo jacaylka. Qofka marka uu kugu salaamo labada gacmood, tani micnaheeda waxay tahay in shakhsigani uu aad kula dhacsan yahay, kuna jecel yahay, Dabcan, qofkani waa marka uu yahay mid ka mid ah saaxiibadaada kuugu dhow. Salaantan labada gacmood waxay tilmaamaysaa in shakhsigani kugu salaamayo labadiisa gacmood, agtaada uu ka dareemayo kalsooni weyn. 6. Maxay ka dhigan tahay in qofka gacmihiisa uu duldhigo laabtiisa? Qofka marka uu duldhigo gacmihiisa laabtiisa, laga yaabee arrintani inay muujinayso inuu isku dayayo difaac ama inuu dhigayo derbi u dhexeeya isaga iyo qofka la hadlayo, mana doonayo inuu la sii wado wadahadal dheer. Sidoo kale, arrintan waxay muujinaysaa ku qanacsanaan la'aan qofka lala hadlayo. Ha yeeshee, haddii uu qofka gacmihiisa uu duldhigo laabtiisa, waxaa jira masaafo weyn oo markaasi u dhexaynaysa garbihiisa. Tani ayaa waxay micnaheedu tahay in qofkani uu jecel yahay hogaaminta, waana xukun jecel yahay. Iyada oo jirta fasiraadaasi oo dhan, haddana waxaa laga yaabaa inay caado ka tahay ama dhaqan oo aysan waxba muujinaynin xaaladan. Haddii qofka caado ama dhaqan ay ka tahay, suuragal maaha fasiraadihii aan ka soo bixinay oo gaarka u ahaa luuqadda jirka. 7. Dhoola caddaynta faalsada ah ee luuqadda jirka. Daraasad cilmi nafsiga ah oo la sameeyey ayaa tilmaamaysa in indhaha la dhoola caddeeyaan bishimaha. Waa haddii dhoola caddayntaasi ay tahay mid xaqiiqo ah oo aan la samaynin. Haddiise ay dhoola caddayntu tahay mid faalse ah, indhaha lama dhoola caddeeyaan bishimaha. Sidaa darteed, qofka hadlaya waa inuu isticmaalaa luuqadda jirka si wanaagsan si uu u akhriyo calaamadaha qofka lala hadlayo. Waa inuu isku dayaa akhrinta fariimaha ku qarsan dhoola caddaynta gadaasheeda, haddii ay tahay xaqiiqo ama haddii ay tahay faalso. 8. Madax ruxidda. Madax ruxidda ayaa waxay muujinaysaa mararka qaar xaalka qofka hadlaya ama dhegeystaha. Qofka dhegeystaha ah mararka qaar uma muuqdo inuu ku dhiifoon yahay waxa loo sheegayo ama inuu ula socdo qaabka uu wadahadalka u socdo. Markaasi waxa uu bilaabayaa ruxidda madaxa si uu ugu muujiyo hadlaha inuu dhegeysanayo, iyada oo xaqiiqaduna tahay inuusan dhegeysanaynin, mana ku dhiifoona. Madax ruxiddan soo laalaabata ayaa waxaa laga yaabaa tilmaan waadax ah inay u tahay arrintaasi. Haddaba qaybta koowaad ee sidee loo adeegsadaa luuqadda jirka ee akhrinta afkaaraha halkan ha inoo joogto. Waxaynu dhammaystiri doonaa qaybta labaad xalqada soo socota biidni illaah. Haddii uu jiro mowduuc aad is leedahay in laga soo hadlo ayaa loo baahan yahay, waxaad noogu reebi kartaa wixii fikirkaaga ah ama mowduuca aad u baahan tahay qaybta hoose ee faallada ama commentiska. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.